الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، kelimada khudbada maanta waxaan ka hadlaynaa musiibatu mowti alculamaa, musiibada ah inay culimmadu dhintaan. Qofka caalimkaa dhimashadiisa waa musiibo. Saddex qodob baan ka hadli doonaa: fadliga culimada iyo dhibaatada ay leedahay dhimashadoodu, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah qof kaste, caalim iyo jaahil, mid mutiica iyo mid caasi ah, qof kasta inuu dhimanayo. Culimmadu, ikhwaani, waa warathatu alambiyaa, waa dadkii ambiyada dhaxlay. Waxaad fiirisaan dhaxalkii ambiyada waxaa qaatay culimada. Quluubta dadka mu'miniinta ah waxaa nooleeya culimada, hanuunintooda iyo wax usheegooda iyo wacdigooda iyo waxbaridooda. Quluubta dadka dhumay ee xaqa garab marayna waxaa sii dila oo diinta ka fogeeya oo sii nabcaysiiya culimada, sababtoo xaqa ay sheegayaan baa dhibaya, marka way sii fogaanayaan. Alimaamu Axmed Ibnu Xambal raximah Llahu tacaala ayaa kelimado cajiib ah culimada ku sifeeyey. Wuxuu yidhi: culimmadu yadcuuna annaasa ila alhudaa, dadkay hanuunka ugu yeedhaan, wayasbiruuna minhum cala aladaa, dhibka dadkana way ku sabraan, dhibaatada loo geysanayana way ku sabraan, hanuunkana dadka way ugu yeedhaan. Wuxuu yidhi: wayuxyuuna, waxay ku nooleeyaan alquluub, dadka qalbigooda, bikitaab illaahi, kitaabka Alleh bay ku nooleeyaan. Wayubasiruuna ahla alcama, dadka qalbigoodu dhintay bay wax tusaan. Wuxuu leeyahay: kam min qatiilin libliisa axyow, meeqee mid oo la dilay oo Ibliis dilay bay culimmadu nooleeyaan. Macnaa qofka laba mid weeye: imaa in Ibliis toogto ou dilo, meel buu u yaallaa, waa meyd, waa bakti Ibliis leeyahay, meel buu ugu tirsan yahay. Imaa inuu yahay qof nool oo Ibliis ka awood badiyey oo bannaanka ka maray, sababtoo dadka wuu cayrsanaya, wuu ugaarsanaya, mid uu dilay iyo mid ka fakaday wey. Mar kam min qatiilin liibliisa axyow, meeqee mid Ibliis dilay ay culimmadu nooleeyeen buy. Wa kam min taa'ihin daalin, meeqee mid dhumay oo wareersan qad hadowhu ay hanuuniyeen. Imaam Ibnuqayim raximah Llahu tacaala ayaa wuxuu hadal cajiib oo hadalkaasoo kale uu leeyahay: bihim yahtadi alxayraan, qofka wareersane culimmadu ku hanuunaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: waxaajatu nnaasi ilayhim, dadku baahida ay culimmada u qabaan ayaa acdamu min xaajatihim ila aldacaami washaraab, baa ka weyn baahida ay u qabaan cuntada iyo cabitaanka.
Markaasuu wuxuu leeyahay: wa taacatuhum afradu, in la ateeco baa ka faradsan oo ka waajibsan min taacati alaabaa'i waalummahaat, in aabbayaasha iyo hooyooyinka la ateeco. Aabbaha iyo hooyada oo ateecdo waxaa ka faradnimo badan inaad culimada ateecdo, binasi alkitaab, sida kitaabka ku cad, naska kitaabka ayuu leeyahay. Waxaa sharaf ugu filan maanta dhan haddii la ammaanayo culimada oo wanaagooda la sheegayo, waxaa ka weyn hadalka Alla ku ammaanay oo yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat. Ilaahay wuxuu kor u qaadaa kuwa idinka idinka mid ah ee iimaanka leh. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, kuwa iimaanka loo idinka mida buu Alla kor u qaadaa. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, iyo kuwa cilmiga la siiyeyna darajuu Ilaahay kor u qaadaa. Qof kasta oo mu'mina Allah kor u qaada. Wuxuu Alla darajo khaas ah kor u sii qaadaa midka cilmiga leh. Wuxuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa oo keliya qofka caalimka ah. Cajiib waay, fiir aayadda Qur-aanka. Ilaahay waxaa keliya ka baqa qofka cilmiga leh. Seebuu uga baqaa? Aayad Qur'aan ah oo ku jirta fii suurati Zumar ayuu Alla wuxuu ka sheekeeyey baqdintaa culimmadu Alla ay ka baqayaan nooca ay tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Mid hameenkii taagan, waxaa la yidhahda kelimada qaanit waxaa lagu fasiraa waa mutiic, mid Ilaahay ateecaya. Ahlu tafsiirku waxay leeyihiin qaanit waxaa la yidhaahdaa qofka taagan ee haddana Alla ateecaya. Ilaahay wuxuu leeyahay mid i ateecaya habeenka saacadihiisa, anaa alleyl waa awalu leyl wa awsatu lleyl wa aakhiru lleyl, habeenka qaybta hore iyo qaybta dhexe iyo qaybta dambe mid taagan. Waxaa dhici karta inuu habeenka qaybta hore istaago ama qaybta dhexe istaago ama qaybta dambe istaago. Ilaahay wuxuu leeyahay saajidan, isagoo sujuudsan, axyaanan mararka qaarkood, wa qaa'iman, isagoo taagan mararka qaarkood oo Qur-aankii akhrinaya. Yaxdaru alaakhira, aakharuu ka digtoon yahay, aakharuu ka baqaya. Ilahay wuxuu inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aayaddana wuxuu yaxdaru alaakhira, aakharuu ka baqaya. Wayarjuu raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisana wuu rajaynayaa. Qofka culimada qofkaas weeye. Ma u baahna inaan inagu tafsiirnaha, waa kan culimada kaas. Ilaahay baa wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun? Ma isku midbaa kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanaynin, kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn? Ma isku midbaa? Qof xaqa Ilaahay ku leeyahay garanaya iyo qof aan ku lahayn isku mid maya? Inamaa yatadakaru ulul albaab, waxaa waana qaata midka caqliga leh waa faham. Marka qofka culimada ah cabsidiisu waa taas aayaddaa sharaxday, sharax kale lama baahna. Wallaahi ma jiro sharaf ka weyn oo la siiyo qof bini aadam ah, ma jirto. Inuu Alla markhaati ka dhigto, shahida Allah annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Sharaf ka weyn ma jirto. Dadkaas dhulka u ah nolosha, awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha. Alla wuxuu leey miyayna arkaynin dhulka inaan geesaha ka soo nusqaaminayno? Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi nusqaanta dhulka Iyo kharaabka dhulka iyo dumitaanka dhulkood maqlaysid waa bimowti culamaa'iha, waa culimmadeedoo dhimata, wa fuqahaa'iha, kuwa fiqigale oo dhinta, wa ahli lkhayri minhum, iyo dadka ahlu khayrka oo dhinta. Sababtaa sida roobku dhulka u nooleeyo, markii dhinacaan roob ka di'na abaaruhu uga dhacaan, meesha qofka culimmadu joogo waa roob baa ku da'o, way nooshahay. Meesha uusa joogina waa abaar iyo qaycaan iyo meel boodh ah wey. Fiirsada, waa sida Allah tabaaraka wa tacaala uu noo tusaalaynayo qofka culimmada ah dhimashadiisu. Maanta waxaan u tacsiyeynaynaa oo aan Ilaahay naxariistiisa u weydiinaynaa Doctor Yuusuf Alqardaawi, sheekh caalim ah oo mujtahid ah. Ilaah waxaan uga baryaynaa wixii uu ku ijtihaaday oo uu asiibay oo uu dadka ku anfacay inuu Ilaahay ka aqbalo uuna ka abaalmariyo, wixii uu ku ijtihaaday oo ku khaldamayna inuu Alle ka cafiyo baan Ilaah uga baryaynaa. Isniintii uu geeriyooday isagoo jira 96 sano. Nabigu wuxuu sal alla alay slam, dadka waxaa idinku khayr badan midka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Cimri dheer oo tiro badan oo dacwo iyo khayr iyo wanaag iyo halka kelimadda oon ku jeclaa mar walba aan markaan arkaba aan ku farxi jira waxay ahayd suu muslimiinta uga warqabo, khayrka ula jecel yahay. Wuxuu ka hadlayaa Falastiin, wuxuu ka hadlayaa Soomaal, wuxuu ka hadlayaa Ciraaq, wuxuu ka hadlayaa xagga meel kastoo qof muslima lagu dhibay uu ka hadlayaa. Baa geeriyooday shalay. Waxaa geeriyooday culimmada taqaana oo dhan awa, culimada taqaana o dhan awa. Away Alimaam Alalbani? Shalay baad dhegaysan jirteen cajaladiisa isagoo nool oo muxaadaraynaya. Away Sheekh Cuthaymiin? Shalay baad dhegaysanayseen. Away Sheekh Ibnu Baas? Shalay baad dhegaysanayseen. Away Sheekh Shariif Cabdinuur? Shalay baad dhegaysanayseen. Away Sheekh Cumar Faaruuq? Tafsiirkiisa shalay baad dhegaysanayseen. Away Sheekh Cabdinuur, Cabdiqaadir Nuur Faarax, Cabdiqaadir Gacme? Shalay baad muxaadaroyinkiisa dhegaysanayseen. Away culimadii? Shalay waxaa dhintay isaguna, isagoo usbuucan hadda aan soo dhaafnay, Sheekh Maxamuud baa dhintay, sheekhii kitaabka Qur'aanka tafsiirka af Soomaaliga ku turjumay iyadoon la aqoonin. Wallaahi waxaan xasuustaa iyada oo qofka hal koobi oo tafsiirkaas ah hela uu uga qiimo badan tahay in la siiyey waxyaabo aad u tiro badan. Hal koobi qofka hela baan xasuustaa markuu kitaabkaas soo baxay sida uu dadka u anfacay, ardayda iyo dalabatulcilmiga iyo macallimiinta dugsiyada iyo dadka tafsiirka akhriya sida uu anfacay. Usbuucan buu geeriyooday. Awalam yarow anna na'ti alarda nanqusuha min atraafiha. Marka culimmadii way dhimanayaan. Ninka culimada ah markuu dhinto, Imaamu Shaafici ayaa dhintay. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wiilkiisii Cabdullaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal ayaa wuxuu la yaabay mar kasta oo aabbihii uu arko wuxuu u ducaynayaa Imaamu Shaafici, wuu ducaynayaa ilaa uu yidhi: ma tukanin salaad 40kii sano oo lasoo dhaafay ilaa waxaan u ducaynayay Imaamu Shaafici iyo hooyadii aabbaha baan u ducaynayay. Wiilkiisiyaa la yaabay. Aabbo, wuxuu yidhi, yaa abati, aabbow, eesh kaana Shaaficiy fa ana araaka tukthiru ducaaa lahu? Waxaan ku arkaa mar walba inaad u ducaynaysee, muxuu yahay Shaafici? Waayo ninkaan maantana aa u ducaynaysa? Markaasuu, yaa bunay, wiilkaygiiyow, kaana ashaaficiyu kashamsi lidunya wa kalcaafiyati linnaas, fahal tajidu minhumaa ciwad? Wuxuu yidhi, wiilkaygiiyow, Imaamu Shaafici dadka adduunka marka la fiiriyo qorax buu ahaa.
Sida qoraxda adduunka ugu baahan yahay iftiinkaas buu adduunka u ahaa. Dadka bini aadamka ana wuxuu ahaa sida caafimaadka u yahay oo kale. Caafimaadka jirkaagu u baahan yahay buu ahaa. Ma heli kartaa wax bedela oo ka qiimo badan qoraxda iyo caafimaadka? Ma jiro. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, nin dhihi jiray Ayuub Asaktiyaani, imaamyada muslimiinta ka mid ahayd, innahu la yablugnii, waxaa isoo gaadha mararka qaarkood, ana rajulan min ahli sunnati qad tuwufiya, nin Ahlu Sunna ah, nin culimo ah oo sunnada Nebiga sala Allah alay wasalam ku taagan baa geeriyooday. Wuxuu ku geeriyooday meel kale, waddan kale, meel aasan xataa aqoonin. Fakaannii afqidu bihi cudwan min acdaa'i, waxaad moodaabiyo waxaan noqdaa jirkayga xubin ka mida inuu iga go'ay. Waxaan u dareemaya si anoo gacanta la gooyey oo kale, ama anoo indhabeelay oo kale, ama anoo lug iga go'day oo kale baan u dareemayaa. Alxasan Basri baa wuxuu yidhi, kaanuu yaquuluun, waxay dhihi jireen, mowtu alcaalimi hulmatun fi lislaam laa yasuduha shay ma ikhtalafa alleyl wannahaar. Qofka culimada dhimashadiisu adduunka marka la fiiriyo diinta Islaamka waa derbi dumay. Derbigaas meeshaa duntay oo duleeshantay wax awdi kara ma jiro inta hameenkii maalintu ay jiraan. Mid baa dhiman, mid kalaa dhiman, mid kalaa dhiman, mid kalaa dhiman, mid kalaa dhiman. Dadkii jaahiliinta way badanayaan, culimmadiina way dhimanayaan. Wallaahi ma aha noloshu dadkan maanta aad u malaysid inay dadka iyagu noolaynayaan ee caanka ah, ee youtuberada ah, ee meelaha ka qayliya, ee social media ka qayliya. Waxbay fasahaadiyaan, waxbay dhumiyaan, waxbay baabi'iyaan. Dadkiibay diintooda iyo caqiidadooda iyo dhaqankooda iyo mabaadi'dooda iyo xishoodkoodii ka baabi'iyaan. Waxa dadka nooleeya waa culimada. Nolosha dadku waxay ku taagan tahay waa culimada. Waxaan rabaa kelimad yar inaan idin xasuusiyo naftayda iyo idinkaba. Ninka culimada ah wuu dhiman, midka caamada uhna wuu dhiman, nin kasta oo nagamidana wuu dhiman. Maalin baana innaga dhan Ilaahay hortiisa istaagaynaa. Waa shay qad katabahu Allahu cala annaasi jamiican, waa wax dadka dhan Ilaahay ku qoray. Wallaahi hadday adduunkan dad qiimale loo dayn lahaa, culimadaa loo dayn lahaa say diinta Ilahay u faafiyaan baa loo dayn lahaa. Laakiin Ilaahay baa dadka ku qoray. Laakiin maxaa loo dhimanayaa? Ilaahay baa sheegay Suuratu Tabaarak: tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa cala kuli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Noloshaan ku noolnahay maanta aan nool lahay iyo dhimashada labaduba waa in laynagu imtixaama yaa camal fiican, yaa camal badan ma ah, yaa wax badan tukada, yaa wax badan sameeya ma ah. Waa yaa camal nadiif oo ikhlaas oo Ilaahay dartii wanaagsan sameeya, camal cilmi ku dhisan oo sunno ku dhisan oo wanaagsan yaa sameeya. Ayukum axsanu camalan, yaa camal wanaagsan waay. Qof kasta wuu dhimanaya, walaa shak. Haddaadan dhimashada xasuusanin oo aadan ka ooyin oo aadan la murugoonin, qalbigaaga waxbaa ku jira. Doctor Qardaawi waa dhintay, Sheekh Maxamuud waa dhintay, culimmadii ka horreeyeen waa dhinteen. Ayaga waxaa loo sheegayaa dadka way ka qiimo badnaayeen, way noolaanayaan. Sheekh Cumar Faaruq waa dhintay, maanta wuu nool yahay, weli cajaliis waa la dhegaysanaya. Laakiin midka caamada ah, midka madaxweynaha ah, midka boqorka ah, maalintuu dhintaa magaciisa ugu dambaysa. Qubuurta yaa ka war doona? Cumar bin Cabdilcasiis baa nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, Cumar baa wuxuu ku yidhi, xalay dhan baan soo jeeday. Maxaan la soo jeeday? Innaga fakar baan la soo jeedi weynaa, waan la hurdi weynaa. Markaasuu waxaan la soo jeeday, waxaan ka fakarayay qubuurta iyo dadka ku dhex jira sida ay yihiin. Qabrigaan nin caalimaha ku jira, qabrigaan mid caabidoo cibaado badan baa ku jira, qabrigaan mid jaahila baa ku jira, qabrigaan mid taajira baa ku jira, qabrigaan mid waxaa ku jira madaxweyneah, qabrigaa waxaa ku jira mid wasiira, qabrigaa waxaa ku jira mid. Laakiin yaa qubuurta ka warqaba?
Wallaahi haddaad arki lahayd qubuurta 3 beri kadib, dadkii aad jeclayd ood weheshan jirtay waad ka carari lahayd. Haddii qabriga aabbaha ku jira lagu gelin lahaa 3 beri kadib, waad ka carari lahayd. Urka iyo aboorka iyo carunka iyo dhacaanka iyo xasharaadkii xayawaanka dhex yaacaya iyo kafantii oo baaba'day iyo jirkii oo isbedelay iyo riixdii oo caraftii wixii oo isbedelay, away quruxdii, away jirkii, away wixii o dhan, away, way baaba'een. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Saddex aayadood buu Ilaahay ku yidhi: suuratu Cankabuut, fi suurati Ambiyaa, fi suurati Aala Cimraan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geerida way dhadhaminaysaa. Uma ilaynaa turjacuun, dhinacinaa lagu laydin celinayaa. Aayadda kale Ilah wuxuu: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Qof dhulka joogaya ma jiro, waad dhimanaysaa, laakiin si fiican ku dhimo. Maadoo caalimaha dhiman, maadoo cibaadaysanayaad dhiman, maadoo caasi abaad dhiman, maadoo tuug oo khaa'inaha dhiman, maadoo sujuudsan baad dhiman. Maxaad ku dhiman doontaa? Qof walba waxaad ka fakartaa maxaad ku dhimanaysaa. Dhammaanteenna Ilaahay baa laynoo celin doonaa oo intaan hor tagno buu Ilaahay ina xisaabin doonaa tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa sheekha geeriyo, labada sheekh ee geeriyooda, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Qardaawi, labadaba inuu Ilahay u naxariisto oo jannada geeyo, ma'wigooda jannada ka dhigo, Ilahay qabrigooda u waasiciyo. Ilahay waxaan ka barya dembigooda Ilahay inuu dhaafo, juhdigii iyo khayraadkii ay nooga tageen Ilahay waxaan ka barya inuu Ilahay u barakeeyo, tafsiirka iyo culuumta iyo fataawada ay ka tageen Ilahay waxaan ka barya miisaanka xasanaadka Ilahay inuu saaro. Ilahay wuxuu ka bari, xaq bay nagu leeyihiin, waa aabbayaasheen oo kale, way nagaga xaq badan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ajirkooda Ilaahay u laalaabo, wixii gaboodfal iyo bini aadamnimo ah oo ka dhacayna Ilaahay inuu ka dhaafo. Xaraf kasta oo ay ka tageen iyo xaraf kasta oo ay qof bareenna maanta u baahi badan yihiin, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma anta rabbuna laa ilaha illa anta khalaqtana, nacuudu bika min sharri ma sanacna, nabu'u laka binicmati علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ردنا إليك مردا جميلا. اللهم انصر من قال لا إله إلا الله واجعل كلمتي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين كيدا من شياطين الإنس والجن فاجعل كيده في نحره وخذه أخذ عزيز مقتدر. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.